Turkiga ayaa dib u bilaabay xidhiidh diblomaasiyadeed ee uu la lahaa waddanka Masar, kaasi oo uu joojiyey markii militariga waddanka Masar ay inqilaabeen islamarkaana xukunka ka tuureen madaxweynihii hore ee sida tooska loo soo doortay Maxamed Mursi sanadkii 2013. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha sirdoonka ee labada dal ay dib u xidhiidheen. Dowladda Islaamiga ahayd ee Turkiga ayaa taageertay madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar Maxamed Mursi. Turkiga iyo Masar ayaa sidoo kale ku muransanaa taageeradooda dhinacyada isku haya dagaalka ka socda waddanka Liibiya iyo xuquuqda macdanta ee bariga badda Mediterranean-ka. Bishii August ee lasoo dhaafay ayay Masar heshiis xuduud badeeda la seexatay waddanka ay xafiiltamaan Turkiga ee Giriiga, kaasoo jaray heshiiskii hore ee u dhexeeyey Turkiga iyo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.